Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videoan gorola goorta inii soo gaaro, share-ta iyo like-ta waa dhankiin barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV. Waaya, haddaba maanta maxaynu ka hadli doonaa? Dhowr qodob annagoo soo kokoobi doona. Ugu horeyn, nimankii galbeedka Somaliland lagu aruuriyey qeybo ka mid ah soo galay buurta Libaaxley, ahna duleedka ama area magaalada Boon ee galbeedka Somaliland. Iyo waxaynu kalena ka hadli doonaa, dad baa waxay moodaan in ay Somaliland tahay xabaal timir saaran ee had iyo jeer ka hadla miidiyaha ku hanjaba galbeedka iyo barigaba jabhado ayaa, ma garanaysaaye, ka dilaacay, annagana maxay noo diiday? Kuwana qodob baan odhan. Haddaba ugu horreyn, sidaad la socoteen, Ismaaciil Cumar Gelle inuu maleeshiya beeleed oo isku aruuriyey oo weliba meesha la yidhaahdo Geesadiir inay ka soo dhaqaaqeen ee yimaadeen meesha la yidhaahdo Buurta Libaaxley. Haddaba buurtan la leeyahay Buurta Libaaxley waxay ku taallaa eriyada magaalada Boon, laakiin waxa ayaan daran ah niman aan deegaanka u dhalan, meelo kale ka soo doolaalo tegay ee Etoobiya ka soo tallaabay ee Ismaaciil Cumar Geelle ku shaqaysanaya, weliba ku heeb ah dadkii Boon deganaa, inay raalli ka noqdaan in la keeno maleeshiya beeleedka buurta la yidhaahdo Libaaxley. Haddaan si kale u dhigo, buurta Libaaxley waxaa ka soo jeeda ama deegaan ay u tahay reerkan uu ka soo jeedo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddoona asaga arrinkaasoo lug ku lahayna, arrinkaa ma aysan dhacayn, ma dhici lahayn, halkaana lama keeni lahayn maleeshiya beeleed oo Ciise ah. Waxaynu leenahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, adee deegaankaa deegaankaagu yahay, in aad arrinkaa wax ka qabatana waa mid aad ku qasban tahay. Haddaadna adigu raalli ka ahayn, waxaad la aamusan tahay annagu garan mayno. Deegaankaa la keenana waa deegaan adigu aad ka soo jeedo weeyaan, waayo nin walba deegaanka uu Ilaahay ku beeray asaga ayaa mas-uul ka ah. Waxaana tahay madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse waajib ma aha in ay halkaa la keeno dad aana u dhalan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed waxaynu u aragnaa ciddii keentay inaa adiguna lug aad ku leedaha. Waxaadana ogeyna halkaa kama dhaqdhaqaaqi karaan buurta Libaaxley, inkastoo magaalada Boon la wada degan yahay. Haddaba taas waxaan ugu galnayahay shacabka Somaliland inaad ogaataan rag xilal haya oo weliba title-kaa haystay madaxweyne ku-xigeen, deegaankiisa waxa ka dhacay ama waxay nila tahay inaana war u hayn. Jawaabtu waa may, wuu la socdaa, wuuna ka war hayaa. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland, waxaad ogaataan dad xilal ka haya Somaliland oo hagardaamo ku wada baa jira. Madaxweyne ku-xigeenkana wuu inuu ka jawaabaa arrinkaa. Meeshaa buurtaa Libaaxlee dadka laskugu keenana ee weliba dadkaa Ciisaha ah, waxaynu leenahay deegaanka deegaankooda ma aha. Ciidanka qarankana waxaynu leenahay in tallaabo deg deg aad ka qaadaan waa mid aad ku khasbantihiin. Taana markaa halkaas kaga tago, si aad la socotaan, Fardhiyo ninkii lalahaa waa kan Jabuuti jooga. Haddaba Fardhiyo maxaa dhacay? Shirkii ugu dambeeyey ee xalay lala galay, qorshaha ay wataan waa maxay? U sheergareeya cadowga Somaliland in aynu ognahay tallaabo kasta ama waddan kasta ay tagaan waxa ay ku wada hadleen iyo qorshahooda wuxuu dabacsan yahay, sidaan annaga ula soconno. Haddaba waxaan leeyahay shacabka Somaliland, waxaad ogaataan shirkii xalay lala galay Fardhiye inuu ahaa mar alla markuu soo laabto dhanka Ceerigaabo iyo dhankan kale ee la yidhaahdo, ma garanaysaaye, og in ay weerar ku soo qaadaan nimanka halkaa buurta Libaaxleey galbeedka lagu aruuriyana. Markay halkaa ka dhawaaqdo inay ayagana halkan ka bilaabaan. Annaga waynu la soconnaa, ciidanka waxaynu leenahay heegan bay ku jiraan, waynu ognahay. Laakiinse waxaa la yaab leh.
Dadkii horay dabka u geliyey inamadooda maantana Ismaaciil Cumar Geelle ka soo shidaal qaadanayo. Bal u fiirsada mar alla markuu soo laabto ninkan la yidhaahdo Fardhiye oo Jabuuti ka soo laabto, bal eega haddaba qorshaha u qaadayo ama tallaabooyinka ugu horreeya waa Ceerigaabo iyo dhankan, ma garanaysaaye, og in halkaa ay duulaan ku soo qaadaan. Annaga waynu la soconnaa tallaabo kasta. Cadowga Somaliland meel kasta uu ku shiro annaga waynu ka daba tegnaa. Halkan waxaynu u fadhinaa sidaynu u badbaadino qaranka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Dee bal u fiirsada haddaba. Markay sidaa tahay, maxaa loo baahan yahayna Somaliland iyo ciidanka qaranka difaaca? Waxaa loo baahan yahay tallaabooyinka ugu horreeya in aad qaadaan siday ugu qancaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, ama dalkii ay joogaan ama dibidda ha joogaan. Waayo waxaynu ognahay in nala tashaday oo waxaynu ognahay nabadda ay ku naaloonayno iyo horumarkeenna iyo qarannimadeennaba inay dadkan burburiyaan bay rabaan. Intaysa ayaga noo soo haliilin, waa in ayaga annaga aynu ku haliilnaa. Taana marka halkaasaan kaga tago, niman waxaan arkaya Hargeysa shir ku qabsaday, odhanaya galbeedka iyo barigaba jabhadaa ka dilaacay. Horta nimankaa waxaan leeyahay, galbeedka wax jabhad ka dilaacay ma jire, laakiin waa isku day ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxda uu ka yahay isku dayaasoo dana gaara kale, kuwaana gacan bir baynu ku qabanaynaa. Dhankan hugantana ama bariga gobolka Soolna waa nimankii shirka qabtay ayaan la hadlaya, weliba Arab. Waxaan leeyahay kuwaana goorana fogeenna gacanta lagu dhigi. Haddaba waxaan leeyahay reerka Arab, waxaad tihiin dad Somaliland deesar ah, dad waxaad tihiin Somaliland meeqaam ku leh, dad waxaad tihiin Somaliland u soo halgamay, dad waxaad tihiin Somaliland u soo dhintay, dad waxaad tihiin Somaliland xureynteeda kaadida u soo cabay. Laakiinse waxaynu ognahay in aan loo wada dhammayn arrinkaa. Odayaasha meelaha saa isku soo taagtaagay odhanayay jabhad baynu samaysanaynaa, qaladkaas waxaa iskale xukuumadda Somaliland in niman odayaalaha halkaas ka soo fadhiistaan ee miidiyaha ay u yeertaan ay yidhaahdaan Somaliland ayaan jabhadka ka maxay ka samaynaynaa. Haddaba waxaynu leenahay maahmaha Soomaali baa jirta, raallina iga noqda. Maahmahdaa Soomaalida waxa weeye: xukun jilicsan iyo qooro jilicsan midnaba faa'iide male. Xukuumadda waxaynu ka codsanaynaa sharciyo cad inay ka soo saarto odayaasha inay meelaha istaagaan, bari iyo galbeed iyo bartamaha meeshay doonaanba ka soo jeedaani, inay ku dhawaaqaan ereyada iyo wax la mida. Waxaynu leenahay reerka Adab uma wada dhama arrinkaa, hase ahaatee waa dad Somaliland deesara, waddankan taariikh ku leh, waddankan soo xoreeyey. Laakiin nimanka sidaa odhanaya jabhad baynu samaysanaynaa, waxaynu leenahay Somaliland waxaasu bere hore ka gudubtay. Laakiinse haddii tallaabana laga qaadi waayo, waxaynu u aragnaa oday kasta oo Somaliland ka soo jeeda oo ma garanaysaa sidaa u hadla inay yihiin cadowga Somaliland, cadowga gudaha Somaliland inay yihiin ayaynu annaga u qiraynaa. Waayo halkan waxaynu u taagannahay difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Meeshan wax la yidhaahdo Arab ma jiro, wax la yidhaahdo reer hebel ma jirto, wax la yidhaahdo Awal ma jiro, wax la yidhaahdo Garxajis ma jiro, wax la yidhaahdo maka Samaroon ma jiro, wax Gabooyo la yidhaahdo ma jiro, wax Habar Jeclo la yidhaahdo ma jiro. Waxaynu nahay ul iyo diirkeed dad ah Somaliland desert. Taasaa annaga aynu ku qanacsannahay magaca Somaliland, sida dadka kale kayrkeenna ah ee ugu qanacsan yihiin Kenyaan, sida dadka kayrkeenna ay ugu qanacsan yihiin Soomaali, sida dadka kayrkeena ugu qanacsan yihiin Etoobiyaan. Annagana waxaynu ku qanacsannahay Somaliland. Wax reer la yidhaahda ma jire ee waxaa jira wax Somaliland la yidhahda iyo wax wada qabsi. Bal u fiirsada haddaba. Marka waxaynu leenahay odayaasha soo istaagaya miidiyaha ee af reer hebel baynu ku hadalnaa odhanaya, war Somaliland reer hebelna ma laha, reer hebelna kama shaqayso, qaran iyo dastuur baa ka shaqeeya. Waqti xaadirkanna waxaynu u aragnaa cid alla ciddii Somaliland isku dayda Inay qalalaaso ka samaysa ama hadal fantaxle ku hadasha, in tallaabo deg dega laga qaado. Daset waaba intaasu. Cid alle cid loo joojinaya ma jirto. Nimanka halkaa joogana waxaan leeyahay ee buurta Libaaxley ku jira, waryaadahee, deegaan aad deegaankeena yihiin aan ahayn baad timaadeen, laakiin waxaa naga sii liita taariikhda laguma hayo reer Soomaali ah ee reer kala keena deegaanadooda siday qarankooda u burburiyaan aan idinka ka ahayn. Ugu dambayntu waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, arrinkaa arrin ugu laabo. Haddaadna arrinkaa lug aadana ku lahayn, waa in aad tallaabo deg deg aad ka qaaddaa deegaanka, waa deegaankaagii. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videoga sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.